Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn shirkii mucaaridka iyo dowladda federaalka oo maalintii labaad baaqday iyo kulan xasaasiya oo xerada Xalane uga socda xubnaha golaha mustaqbalka si ay go'aan midaysan uga qaataan Villa Soomaaliya. Bakistaan oo ku wareejisay Soomaaliya lix diyaaradood oo ah nuuca JF, kuwaasoo ay iibsatay dowladda federaalka, lana filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxda RSF ta ee dalka Suudaan oo shaaca ka qaaday in gudaha dalkaasi la geeyey calooshoodu shaqaystayaal u dhashay waddanka Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan kooxda RSF ta. Haddaba halkee laga qaaday dadkaasi Soomaaliyeed? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo dalbaday in magdhow laga siiyo ciidanka hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE-ta loo yaqaano, iyo xiisad u dhaxaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada oo ka taagan degmada Buurxakaba iyo faahfaahin ka soo baxaysa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, waxaa sii xoogaysanaya ismarinwaaga u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka kadib kulankii ay Khamiistii ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii labaad uu baaqday wejiga labaad ee wadahadalka oo qorshuhu ahaa inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Kadib kulankii ay Khamiistii ku yeesheen madaxtooyada labada dhinac oo looga dooday qodobada masiiriga sida doorashooyinka, waxaa lagu ballamay in Jimcihii la iskugu soo laabto wejiga labaad ee kulanka. Hase yeeshee sidii la filayay ma dhicin oo Jimcihii waa uu baaqday kulankaasi, iyadoo mar kale la qorsheeyey in Sabtida maanta uu qabsoomo is-aragga labaad ee u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalintii labaadna uu baaqday kulankaasi. Tani oo bannaanka u soo saadhay kala aragti duwanaanta iyo ismarinwaagga xooggan ee u dhexeeya labada dhinac. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa haatan shir xasaasiya waxa ay ku leeyihiin gudaha xerada Xalane, kaasoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo ka mid ah lafdhabarka golaha mustaqbalka ee magaalada Muqdisho u yimid wadahadalka lala gelaya madaxda dowladda federaalka. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in kulanka imika socda uu yahay mid xasaasiya oo diiradda lagu saaraya caqabadaha hortaagan shirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, kaas oo maalinkii labaad suuragal noqon waayey inuu qabsoomo. Wararku waxay sheegayaan in kulanka maanta ee u dhexeeya xubnaha golaha mustaqbalka kana socda xayndaabka Xalane la qorshaynayo in aragti midaysan ay ka qaataan ajendaha shirka si ay ula gorgortamaan Villa Soomaaliya oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Kulankani xerada Xalane ayay doonayaan xubnaha ku midaysan golaha mustaqbalku inay dhexdooda ku mideeyaan aragtida la xidhiidhaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, kadib markii arrintaasi ay bannaanka u soo baxday shirkii ay Khamiistii la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaasoo si dhaba looga dooday ajandayaasha muhiimka ah oo doorashooyinku ay ugu horreeyeen. Siciid Deni ayaana intii doodaasi ay socotay waxa uu soo bandhigay doonistiisa la xidhiidha in awoodda la siiyo madaxda maamul goboleedyada si ay u soo xulaan.
Xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, arrintaasoo ay qaab wadajir ah u diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, gaar ahaana garabkii Madasha Samata Bixinta ee uu horkacayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la filayaa in Golaha Mustaqbalku kulankooda maanta ay go'aan kama dambaysa ka gaaraan qodobada miis ka saaran, iyagoo midaynaya aragtidooda kala duwan, waxaana kadib ay toos u wajihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan xubno aada ugu dhow kulanka ka socda Xalane. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in kulankan xasaasiga ah mid un laba ay ka soo baxayso: in ay mowqif isku mid ah ka qaataan qodobada masiiriga ah ee ay kala hadlayaan dowladda federaalka, iyo inay muwaafaqo waayaan oo dhexdooda ay toos u kala jabaan, islamarkaana halkaasi uu ku burburo Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka. Horay ayay u dhacday, waxaana xubnaha mucaaridka ee Madasha Samata Bixinta oo mar wada hadal kula jiray dowladdu ay u kala jabeen laba garab, kuwaasoo qaarkood ay la heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwo kalena weli ay u taagan yihiin mowqifkoodii ay kaga soo horjeedeen arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Guddiyada farsamada ee ka socda labada dhinac ayaa xoojinaya dadaalka ay doonayaan in fashil buuxa ay kaga badbaadiyaan wadahadalka labada dhinac, si la iskugu soo laabto kadibna heshiis looga gaaro qodobada miiska saaran, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankii Khamiistii dabacsanaan muujiyey intii uu socday wadahadalka uu la lahaa mucaaridka, taas oo muujisay rajo la xidhiidha in heshiis laga gaaro waxyaabaha laysku hayo. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geediu socodka dowlad dhiska waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ku dhuftay guud ahaanba waddanka, taasoo si xooggan u saamaysay dadka iyo duunyada Soomaaliya ku nool. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata wakhtigani inay si rasmiya dib ugu soo noolaysay awooddii ciidamada cirka dalka Soomaaliya oo mar loogu yeeri jiray libaaxyada Geeska Afrika, kuwaasoo muddo dheer ahaa wax aan shaqaynaynin, iyadoo la filaya maalmaha soo aadan in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lix diyaaradood oo ah nuuca dagaalka ee JF Hunter oo laga soo iibiyey dalka Bakistan, sidaa laga soo xigtay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kalena ay tabinayaan falanqeeyaasha arrimaha difaaca. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan si rasmiya loogu wareejiyey lix diyaaradood oo ah nuuca JF kadib wadahadalla muddo soo socday oo ay kula jidhay dowladda Bakistan. Tallaabadani waxay ku tilmaameen khubarada difaacu inay tahay mid taariikhiya oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaasoo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka sanadkii 1991-dii. Ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegay in diyaaradahani ay qeyb ka yihiin wadahadalle xidhiir ah oo suuragal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato ilaa 24 diyaaradood oo ah nuuca casriga ee JF Hunter. Heshiiskan oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Diyaaradda JF oo ah nuuc fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si wada jira u soo saareen wadamada Bakistan iyo Shiinaha, ayaa soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban, awood sarana leh. Bilihii ugu dambeeyey ayay soo socdeen wadahadallada la xidhiidha iibsashada diyaaradan ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dalka Bakistan, waxaana la sheegay in wejiga koowaad dowladda federaalka lagu wareejiyey lix diyaaradood oo ah nuuca dagaalka ee JF, balse wadarta guud ee heshiiska Diyaaradaha ay doonaysa dowladda federaalku waxay gaarayaan ilaa 24 xabo. Saraakiisha la soo xigtay waxay kaloo intaa ku dareen in dhaqaalaha diyaaradahan ay bixinayaan qaar ka mid a xulifada dhow ee dowladda federaalka, inkastoo aan si toos ah loo carabaabin dalka uu yahay. Hase ahaatee, waxaa si gaar ah loogu malaynayaa in ay tahay dowladda Qatar. Dalalka horay u gatay ama xiisaynaya diyaaradani oo ah midda si weyn u soo caanbaxday muddooyinkii dambe waxaa ka mid a Myanmar, Nigeria iyo Asarbijaan oo haysta, Ciraaq, Bangaladesh, Indonesiya, Libiya iyo Suudaan oo iyaguna xiisaynaya inay helaan diyaaradda JF. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahani ayaa ah bedel gacanqabsi ah oo ka qarash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka, sida diyaaradda F-16 ee Maraykanka, taasoo qiimaheeda iyo qarashka dayactirkeedu uu yahay mid aada u sarreeya. Nuuca JF Block ee lala xiriirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanaha, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab istaraatiijiyadeed oo casriya, raadaar awood badan oo loo yaqaano AESA iyo awoodda kor loogu qaaday dhanka xambaarista iyo isku xirka hubka culus. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaysa, taasoo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada, weerarada dhulka iyo howlgallada sirdoonka iyo indhaindhaynta. Warbixinada soo baxaya waxay xusayaan in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan. Wadahadallada dhex maray labada dal waxaa la sheegay inay kaalin ka qaateen dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya iyo Bakistan, sida Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo door muhiima ka ciyaaray in Soomaaliya ay hesho diyaaradani si ay dib ugu soo ceshato awooddii ciidankeeda cirku ay ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa horay Soomaaliya u siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska iyo tababare ciidan, sidoo kalena dalka keenay diyaaradaha F-16, halka Sacuudiguna uu dhowaanahani heshiisyo iskaashi dhanka milatariga la saxiixday Muqdisho si looga hortago xasilooni darrada iyo faragelinada shisheeye ee xilligani dalka ku socda, kuwaas oo loogu dawgalayo tabaryarida ciidanka difaaca dalka Soomaaliya. Taageeradani waxay Soomaaliya u sahlaysaa inay casriyeyso nidaamyadeeda iyada oo aan culays dhaqaale la saarayn miisaaniyadda dowladdu aada u xadidan, xilli dalku uu wajahayo dagaalo ka dhana kooxaha hubaysan iyo muranada dhinaca dhulka. Imaatinka diyaaradahani ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay dib u soo celin doonaan awoodda iyo madax bannaanida hawada ee magaalooyinka istaraatiijiga ah sida Berbera iyo Hargeysa, waqooyi Kismaayo, koonfur ilaa Raas Casayr iyo Raas Gambooni, cirifyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, Ramadaan kariim saaxiibayaal. Aan u gudba wararka kale ee hogaamiyaha kooxda RSF ta ee dalka Suudaan, Maxamed Dagaalo, ayaa qirtay in kooxdiisu ay keensatay calooshoodu shaqaystayaal Soomaali iyo Tigrey ah iyo farsamo yaqaano shisheeye, kadib calooshoodu shaqaystayaal u dhashay Colombiya oo lagu arkay gudaha dalka Suudaan iyagoo la safan kooxda RSF ta ee xasuuqa shacab ka wada gudaha dalka Suudaan. Ninka hogaamiye RSF ta oo ku sugnaa dalka Yugandha waxa uu sheegay in haddii ay jiraan ajaanib ay yihiin farsamo yaqaano diyaaradaha darooniska, isagoo ku adkaystay in arrintaasi aysan beddelaynin asalka dagaalka ee waddanka Suudaan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee hogaamiyaha RSF ta oo xilligani lagu eedaynayo in ay xasuuq iyo bini'aadantinimo ka geysatay gudaha dalka Suudaan ay heleen calooshoodu shaqaystayaal u dhashay waddanka Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan kooxda ulana wajahaan dagaalka ay kula jidho ciidamada milatariga dalka Suudaan. Dagaalo waxa uu qiray in RSF ay haysato dagaalyahano u dhashay gobolka oo kasoo kala jeedaha dalka Soomaaliya iyo qoomiyadda Tigreega ee xilligani dagaalada kula jidha dowladda dalka Itoobiya. Haddaba hadalka ninkani ayaa ka dhaliyey falcelin baraha bulshada iyo warbaahinta.
Iyadoo la isweydiinayay halka laga qaaday dagaalyahanada Soomaalida ah ee la geeyey gudaha waddanka Suudaan si ay uga barbar dagaalamaan kooxda RSF-ta. Kooxda RSF-ta waxay ku tiirsan tahay taageerada ugu ballaaran ay ka heshaa dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo muddo dheer magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland ay xudun u noqotay saldhigga saadka iyo tasiilaadka Imaaraadka Carabta uu ka gaarsiiyey gudaha dalka Suudaan si loogu taageero kooxda RSF-ta. Khubarada arrintani u dhuundalooshaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada Soomaalida ah ee ninkani uu sheegay in la geeyey Suudaan ay u badan tahay in laga qaaday deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, maadaama uu halkaasi Imaaraadka Carabta uu ka daabuli jiray calooshoodu shaqaystayaal laga keenay Latin America si loo geeyo gudaha dalka Suudaan, gacanna ay u siiyaan RSF-ta. Waxaa la filayaa in xilliyadaasi ay jireen kooxa Soomaaliya oo iyagana dhaqaale loo sheegay si ay u noqdaan calooshoodu shaqaystayaal ka barbar dagaalamaha kooxda RSF-ta Suudaan, loona geeya gudaha dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaase hadda lumiyey saldhigyadii uu ka daabulayay tasiilaadka kooxda ee gudaha magaalada Boosaaso, kadib markii dowladda federaalku ay ku baraarugtay arrintaasi, joojisayna diyaaradaha xamuulka milatariga ee Imaaraadka inuu u isticmaalo gudaha waddanka Soomaaliya. Ninka hogaamiye RSF-ta ayaana hadda tegaya dalal ku yaala gobolka Geeska Afrika si uu u raadiyo waddo kale oo saadka Imaaraadka Carabta uu u soo maro, inkastoo la sheegay inuu wejigabax kala kulmay dowladda Yugandha oo si cad u diiday in hubka iyo qalabka lagu xasuuqayo shacabka dalka Suudaan la marsiiyo garoomada dalka Uganda si loo gaarsiiyo gudaha Suudaan. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa dhigay banaanbax cabasha, iyagoo dalbaday in magdhow laga siiyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen ciidanka hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE loo soo gaabiyo magaceeda. Waxa ay sheegeen in hoosudhac dhaqaale iyo khasaare ganacsi ay la kulmeen ganacsatada yaryar ee gobolka, waxayna codsadeen in lacag xaquuq ah oo u dhiganta dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaaray la siiyo. Ka bulsho ahaan waxay tilmaameen in muddadii ay dul joogeen ciidamada ICE-tu inay la kulmeen tacadiye xooggan, sida cabsi darteed oo ay ku waayeen macaamiishii wax ka iibsan jirtay si ay uga fogaadaan dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada ICE-ta. Ciidanka ICE-ta oo fulinaya amar uga yimid Madaxweyne Trump ayaa horaanta bishii Desembar 2025 gudaha u galay gobolka Minnesota ee fariisinka u ah Soomaalida ugu badan ee ku nool Maraykanka, waxayna geysteen tacadiye ka dhan ah dadka gobolkaasi. Culayska ka dhashay toogasho ay ku beegsadeen laba qof waxa ay arrintu gaadhay heer ay ka soo qayladhaamiyeen dhibaatooyinkaasi madaxweynayaashii hore ee dalka Maraykanka iyo xubno kale oo iskugu jiray xisbiga mucaaridka ah iyo kan talada haya. Trump ayaa ujeedkiisu ahaa in la qabqabto dad badan oo Soomaaliya ah lana xirxiro si ugu dambeyn looga soo tarxiilay gudaha dalka Maraykanka, kadib markii Madaxweyne Trump uu joogteeyey cayda iyo aflagaadada uu u geysanaya bulshada Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay kuwa mashaqaystayaala, Maraykankana dhibaato uun ku haya. Waa tahay, degmada Buurxakaba ee gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmadaas, taasoo saameyn taban ku yeelatay howlgalka garoonka cusub ee diyaaradaha magaalada Buurxakaba. Gudoomiyaha degmada Buurxakaba, Ibraahim Maxamed Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu degmada saaray cadaadis culus oo uu ku tilmaamay mid si cad loo siyaasadeeyey. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha gargaarka biniaadanimo u qaadi jiray degmada Buurxakaba maalmaha Arbacada iyo Axadda, wuxuuna xusay in kadib dabagal ay sameeyeen lagula socodsiiyey joojinta duulimaadyadaasi inay sababo u yihiin arrimo la xidhiidha xagga amniga. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.